Goorta aan Soomaaliya dib ugu soo laabano, in aan wax sharci la dhaho aan ku shaqeyn, toos aan u burburino wax walbana lagu amro.
Nin dee waxa kan la yidhahdo balwada dulootay buu ahaayo, sidaas waxa kan la yidhahdo ciidanku saraakiisha ku reebeen, loomaba ogoleenba, iyagaaba diidayba.
Wata wuxuu sheegay sidoo kale.
Xitaa qofkii askariga la hadlay, asagoo la hadlaya la arko baa walaahi lagu ganaaxay.
Waa gartay.
Oo looga ogolay inuu la hadla xitaa salaamo xataa, maadaama waxaa taasna waxaa loogu sameynayay oo ay askartu saa u sameynayeen ama saraakiishu u sameynayeen, waxaan inuu ka go'o balwadan oo ka go'o uuna u noqdo dalkiisa daacad oo dalkiisa himila ka gasho. Dee nin noloshiisaba ka dhacsan buu ahaaye, ma ahayn nin iska warqabayba. Inaa ciidan Soomaaliyeed lagu sumcad dilo qof shaksiya ama madaxweyne dalka soo xukumi jiray ama madax dalka soo martay lagu sumcad dilo, la yidhaahdo waxay tababarayeen ama dalka ka codsadeen inay u tababaraan khaniisiin ama inay dalka u tababaraan burburiyaan ama inay laba qof oo malyan oo Soomaaliya dilaan. Waxa kan la yidhaha qofka dee ku dhahaya maanta ama ku shaabadaynaya Farmaajiya waxaa ka dambeeya Xasan Cali Khayre iyo madaxda dalka xukumaysay, dee waa dhaqan xumo ayo waxa kale yidhaha fadeexad lala doonaya inaa ciidanka Soomaaliyeed iyo madaxdii dalka soo martay ee tagtay maanta. Dee madaxweyne kasta oo aniga na xukuma, aniga qof askari ana cidna uma shaqeeyo, cidna wax kale yidhaahdo madaxweynena uma shaqeeyo, ee waxaan u shaqeeya shacab Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalkaasi aad daawateen waa Cabdulaahi Cabios oo ka mid ahaa dhallinyaradii loo qaaday dhanka iyo Eritrea oo dabcan ciidan ahaan loo qoray. Hase ahaatee Cabdulaahi waxa uu ka sheekeynaya arrimo run ahaantii bulshada Soomaaliyeed ee aad iyo aad iyo aad ula yaabeen, oo ahaa in dabcan ciidankaasi loo tababarayay in ay dilaan dad ku dhow 2 milyan, islamarkaana ay faraxumeeyaan qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Balse arrinkaas waxaa warbixin inaga siinaya islamarkaana ka mid ahaa ciidankii Eritrea loo qaaday Taliya Jarmal, oo runtii markuu muuqaalkaasi arkay ila soo xiriiray. Taliya Jarmal, soo dhowow. Dabcan muuqaalkaas markaad baraha bulshada ku aragtay, sidee ayuu dareenkaagu ahaa?
Aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa Baashi Cumar, waana kaga mahad celinayaa barnaamijkaada. Waa aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Khiyaartana meel kastay joogaan waan salaamayaa, ciidanka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Horta waxaan arkay Cabdulaahi Cabios baan arkay oo muuqaal laga duubay oo nin youtuber ka soo duubay. Muuqaalkaas horta markii aan arkay waa u qaadan waayey.
Waa gartay.
Waxaana ugu qaadan waayey nin waxa kan la yidhaahdo dhahaya ciidanka Soomaaliya ama wadamadii ciidamada Soomaaliya ka caawinayay inay waxa kan la yidhaahdo askar u tababaraan ama ciidamo u tababaraan, waxay u tababarayeen ciidan khaniisiina.
Waa gartay.
Waxa aniga maskaxdayda geli waayey oo aan la yaabay igu noqota ciidan loo tababaro inay argagixisada la dagaalamaan ama sugaan dadka Soomaaliyeed amnigooda sugaan baa la arki jiray, laakiin ma arkin ciidan laleeyahay shacab 2 milyan oo Soomaaliyeed oo aabihii hooyadii ku jiraan bay loo soo tababaray inay dilaan. Dee wax qof xitaa laba jirku qaadanaya maaha.
Waa tahay, falanqeyntaas waan usoo laaban doonaa. Cabdullahi Cabios horta aqoon noocee ah ayaad u lahayd adiga Jarmal ahaana?
Cabdullaahi Cabios horta aqoon saa'id uma lahayn. 2019-kii baa isugu kaya horreysay. Waxaa kan la yidhaha 2019 isugu kaya horreysay mar laga qoray xero ku taala magaalada Muqdisho oo nala qaadi rabay, oo markaasna loo qaadi rabay Eritrea iyo Asmara, halkana loo qaadi rabay ama meesha ciidan kusoo tababaranayeen Soomaaliya kusoo tababaranayeen loo qaadi rabay baan isku aragnay. Aqoon saayidoo kale Soomaaliya gobolladana laga keenay, gobolladuuna kasoo jeedo laga soo qaaday. Wuxuuna ka mid ahaa ciidamadii lasoo qaaday ama waxa kan la yidhaahdo la keenayay meesha. Ciidankuna dee magaalada Muqdisho waa laisugu keenaye, laguma shaandhaynayn oo laguma kala gurahayn. Qof kastana wuxuu qofki yidhahdaa ciidanka diyaar mau tahay, maadaama sir ciidan ahayd oo la qarinaya ciidanka badanka sirtooda oo ay dee saraakiil khaas jireen oo qoraya ama u qaabilsanaa inay ciidanka soo qoraan. Ciidanka lama kala shaandhayn, lamana kala guray, qofna qabiil laguma xidhahayn.
Waa tahay, sidii xiradii ciidankii
sidii baa xerada lagu keenay, sidii nooga mid ahaa. Dee tababar magaalada Muqdisho tababarna laguma marin, wax yar un dee adigu dhibo yar baan ku galnay, ma ahayn tababar weyn kumaana qaadan, laakiin tababarkii ciidanka loo qaaday ama loogu talagalay waxay ku marayeen Eritrea, halkaasaan kusoo tababaranaynay. Ciidanka ninka la yidhahdo Cabdullaahi Cabios markuu ciidanka ku jiray, adiga markii aan tagnay meesha la yidhaahdo Eritrea oo aan joognay baan umaleeyaa soo 2 wiig, 2 wiig aan joognay baa galab waxaa dhacday inaad dee ciidanku waad aragto markay maalintii galanka hore oo kale tababar qaataan, aroortii hore oo tababar qaataan, maalintii markii la qadeeyo waa la iska seexdaa ama waa ciidanku waxa kale la yidhaahdo waa la iska sheekaystaa, ciidanku iska fadhiistaan. Cabdullaahi horta meeshaasaan isku barannay, maadaama halkaas isku barannay markii ciidanka Eritrea la geeyey Ee halkaa naloo geeyay tababarkii buu wuxuu ku faylgaroobay ciidanka shuruudihii looga baahnaa.
Waa gartay.
Saraakiishii ciidanka tababaraysay baana dhahay diiday inuu waxa kan la yidhaha ciidanka ka mid noqdo.
Waa gartay.
Maadaama dee qof shaksi gaara oo shaksi keliya aan la soo celin karahayn oo dilka dib loogu soo celin karihayna oo inta diyaarad loo soo qaado ama wax kale loo soo sameeyo dib loogu soo celin karahayna, waxaa la yidhi ciidanka waxa kale yuusan ku jirin, laakiin ha joogo xeradii ciidanka.
Waa gartay.
Oo ha ka mid noqdo dadka ciidanka xaabada usoo guraya ama raashinka la karinaya ha ka mid noqdo. Sidaasuu horta halkaa uga mid ahaa.
Boosas kalaa loo
Ha, boosas kalaa loo dhiibay. Boosaskaas loo dhiibay buuna ku jira. Isagoo boosas ku jira baa maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday inuu waxa kan leeyahay kiniisad ciidanka xoogaa u jirtay inuu tegey oo uu khamri ka soo qaatay. Kiniisad makadhi sababa la yirahdo ka soo qaatay. Kabacdina markuu khamriga xerada ciidanka la imaaday baa saraakiishii ciidanka ku jiray dee ciidanka tababaraya Eritreyaanka ahaa iyo kuwii Soomaalida isugu jiray baa qabtay. Sidii baana lagu arkay, sidii baana waxa kan la yiraahdo ninkaas uu horta ciidanka uga mid ahaa. Ciidanka uu la joogay dee marnaba lama qorin ama looma diiwaangelin waxa kala yidhaha sarkaal ama looma diiwaangelin wax askari ah, laakiin wuxuu ka mid ahaa raggii lagu soo khaldamay ee ciidanka. Markii dee ciidanka la kala miiraya ama waxa kale waa la kala ogaada mugta ciidanka qayba markuu qofka tababarka qof uu kusoo dhacay mugtahay.
Waa gartay.
Tababarka warka waxaa uu ka gudbo un dee waxa kale yahay qofkii loo baahnaa ee dowladda Soomaaliya ama ay u baahnayd ama saraakiisha tababaraysa ay u baahnaayeen ee shuruudahooda soo buuxiyay unbaa ka gudbay. Qofkii ka gudbi waaya waxaa la yidhaahdaa waxa kale la yidhaahdo ha joogo xeradii ama boosas kale loo dhiibaa ama sidaas uu ciidanka uga sii waxa kale meesha uu sii joogaya. Looma dirsado sarkaal iyo waxa kale xil kale toona ciiduma dhiibato.
Ciidankaas dabcan Soomaaliyeed ee Eritrea la geeyey, yaa ka dambeeyey horta marka koowaad in Eritrea la geeyo? Cadadkoodana meeqa ayay ahaayeen?
Horta ciidankaas dee waxa qof si ma dhihi karo horta qofkaasa si gooniya uga dambeeyay, laakiin waxaa ciidanka ka dambeeyay dowladdii markaa joogtay dalka Soomaaliya.
Farmaajo.
Oo madaxweynaha Soomaaliya, dalka Soomaaliya, Farmaajo baa ka dambeeyey iyo ra'iisul wasaarihiisii baa ka dambeeyey inaa loo diro.
Waa gartay.
Maadaama mas-uuliyiintaasi dee ay dowladda xukumayeen oo ay ciidankaas ay kala hadleen madaxdii dalka xukumaysa Eritrea, ay kala hadleen inay ciidan u tababarto ama ay ka codsadeen inay ciidan u tababarto ku caawiso ciidamo, baa sidaas loogu daray ciidamadaas. Sidaasay ciidamadaasina dalka ku aadeen oo dalkaas loogu soo tababarayay.
Waa tahay. Waxyaabaha uu Cabdulaahi ka dhawaajiyey Cabios waxaa ka mid ah in tababar gaar ah loo siinayay si ay wadanka arbushaad ugu dhex sameeyaan.
Horta waxa kale la yidhahda taas weeye horta taaniga iga sii yaabisay. Ciidanka waxaa loo tababaraa marka ugu horeysa horta inay waxa kan la yidhaahdo cadowga dalka ka xoreeyaan dalka Soomaaliya. Ee looma tababaro ciidanka inay dad Soomaaliyeed dilaan ama qof shacab oo hooyadii aabihii ka mid yihiin inuu dilo. Qofka sidaas maanta aad ka dhaadhicso inuu qof shacaba dilo, dee adiga waxay kula fududaanaysaa inuu adigana ku dilo, way kula fududaanaysaaba.
Waa gartay.
Marka looma tababarahayn ciidanka inay dad dilaan ama ay dad albushaan ama ay waxa kan la yidhaahdo meel dekado weeraraan ama meeshii dalka Soomaaliya dakhliga ka soo gelaya, ummadda Soomaaliyeed dakhliga ka soo gelaya ama ummadda Soomaaliyeed ku xidhnayd ama ilihii dhaqaale ee dadka waxa kale dhaqaalaha dalka ka soo gelaya inay burburiyaan oo arbushaan. Dalka maargagixisa ma haysan dee.
Waa gartay.
Dalka dowladda Soomaaliyeed baa ka talinaysay, dalka ciidan Soomaaliyeed baa joogay oo dee ciidamo Soomaaliyeed nooga horreeyay baa joogay oo ka talinayay oo joogay. Madaxweyne Soomaaliyeed baana joogay. Madaxweynihii annaga na tababaranaya dalka noo dirsadayna baana waxa kan la yidhahda ka talinayay. Marka dekedaha laga soo weerarayo, dekedaha ayaa haystay, soo madaxweynahaasi ma haysan. Marka dee su-aashaas waxa kan la yidhaahdo waxay la tahay asaga dee wuxuu ka tirsanaa maalmay ciidan gooniyaho ee Al-Shabaab leeyihiin maalmay uu ka tirsanaa iyo argagixiso.
Waa tahay. Wuxuu sheegay xitaa dhacdooyin waaweyn oo dalka ka dhacay in iyaga ay hore usii ogaadeen oo hore loogu sii sheegay, sida xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha lagu sameeyey iyo arrimo kale.
Horta qof sarkaal ama qof ciidan, horta ciidanku markuu tababaranayay haba yaraatee xataa qofka looma ogola inuu hooyadii waco.
Waa gartay.
Ciidanka qof kale iska daaya, hooyadii inuu waco looma ogolayn. Af Eritreyaan iyo af Axmaari waxaan hayna ciidankiina waxa kan la yidhahda inay ku hadlaan ama ay wax ku dhageystaan looma ogolayn, maadaama ay saraakiishana tababaraysay saraakiil Eritreyaan ahaayeen.
Waa gartay.
Qof jaanisna isumaanay helayn qof Soomaaliya intuu noo yimaado uu nooga sheekeeyo, yidhaahdo qisa ama uu waxa kan la yidhaahdo nooga sheekeeyo wax ciidanka ka dhexdhacay iyo wax madaxdii dalka ka dhexdhacay iyo wax madaxda dalka ka jira inuu nooga sheekeeyo. Jaanis isumaanay helayn.
Waa gartay.
Qanoo qof dee askari oo 12-ka maalintii oo dhan iyo 12-ka subax iyo 12-ka markii la tababarayo baan ahay. Meesha aan qof inoogu khudbadaynayo ma saraakiil meesha baashaal u tagtay baan ahay? Saraakiil meesha baashaal u tagtay maan ahayn. Waxaan ahay ciidan dalka Soomaaliya loogu talagalay inay tababaraan. Saraakiil Eritriyaana noo qaabilsan inay tababaro ama waxa kan la yidhaha tababarkaana siiyaan ee qof Soomaaliya dee inuu noo sheekeeyo.
Waa gartay.
Annaga meesha umaana tegin.
Waa tahay.
Muuqaalka Cabios ayaa baraha bulshada dhan qabsaday, isagoo runtii arrimo badan ka hadlay. Cabios maadaamuu ka mid ahaa ciidanka, waxaad ii sheegtay in uu imtixaanaadkii ama tababarkii ciidanka qeybo ka mid ah uu ku dhacay.
Aad iyo aad.
Maxay tahay sababta lagu sii hayay xerada ciidanka qof noocaas oo kale ah?
Horta dee maad waxaa sababo keenaya baa jirtay oo waxa kan la yidhaahdo keenaya markaas inaan lagu sii hayo, laakiin kamuu mid ahayn inuu ciidanka soo dhex galo. Wuxuu ka mid ahaa raggii joogay meeshii waxa kan leeyahay ciidanka raashinka wixii loogu habeynayey iyo waxa kan leeyahay ciradii ciidanka uu dhex joogay buu ahaaye. Kama mid ahayn raggii inuu ciidanka soo dhex galo, ama meesha ciidanka dhibowga lagu siinayo, ama ciidanka meesha wax loogu sharaxayo, ama ciidanka meesha waxa kan leeyahay dhibowga ku qaadanayaan, ama meesha ciidanku shiishka ku qaadanayaan looguma talagelin ama lama marnaba lama geyninba.
Waa gartay.
Nin dee waxa kan la yidhahdo balwada dulootay buu ahaayo, sidaas waxa kan la yidhaahdo ciidanku saraakiisha ku reebeen, loomaba ogoleenba, iyagaaba diidayba.
Wata wuxuu sheegay sidoo kale
Xitaa qofkii askariga la hadlay, asagoo la hadlaya la arko baa walaahi lagu ganaaxay.
Waa gartay.
Oo looga ogolay inuu la hadla xitaa, salaamo xataa, maadaama waxaa taasna waxaa loogu sameynayay oo ay askartu saa u sameynayeen ama saraakiishu u sameynayeen waxaan inuu ka go'o balwadan oo ka go'o uuna u noqdo dalkiisa daacad oo dalkiisa himila ka gasho. Dee nin noloshiisaba ka dhacsan buu ahaaye, ma ahayn nin iska warqabayba.
Wata ma jirtaa mar in ciidankii Soomaalida halkaa tababarka u joogay ciidankii tababaraya ay isku dhaceen?
Way jirtaa mar horta ciidanka mar aan anigii ciidanka Eritreega isku dhaca ka dhex yimi oo laakiin wax dhimasho ah ma dhicin.
Mayse ka dhalan.
Ha, rasaasna kama dhicin.
Maxaa keena isku dhacaasi?
Waxaa isku dhacaas waxaa keenay horta sarkaal ka mid a ama saraakiishina tababaraysay. Intaan dhibowga kasoo noqono habeenkii oo dhan sii guureynay oo habeenkii oo dhan dhibowga ku jirnay baan subaxii soo laabanay. Subaxii markaan soo laabanay baa annagoo waxa kale meel joogna, xerada dhexdeeda joogna oo xerada dee Eritrea nooma jir, laakiin saraakiil baa noo dhex joogtay. Saraakiisha nala hadlaysa unbaa mid waxa kale yidhaahdo waxaa isla murmay laba askari oo ciidan ka tirsanaayo oo ciidankeena ka tirsanaayo Soomaaliya isla murmay. Labadiiba waxa kale yidhahdo markay isla murmeen buu mid taliyihii mid baa intuu qabtay ama saraakiishii markaasna xukumaysana tababaraysa mid baa intuu taliyuhu qabtay buu yidhi banaankaad fadhiisanay, jawaan ciidana dhakada lagaa saaray.
Waa gartay.
Taasaa ciidanku horta ka gadoodeen oo ka dagaalameen, ayna diideen qof 12-ka xawdhan tababar ku jiray ama dee dhibo ku jiray inaa inta dee Soomaalina waa taqaanaayo dee ficil baas baskaga jiray, dalshiina waanu joognay baa Arrinkaasaan ka xumaanay.
Arrinkaasaad ka xumaateen? Dhanka cuntada ka waran?
Dhanka cuntada horta dee cuntada cunto ciidan loogu talagalay bay ahayd oo cunto dee ciidan bay ahayd. Ciidan looguma talagelin tababar ku jira baashaal iyo inay hilib cunaan iyo inay bahalkii cunaan. Ciidanka waxaa loogu talagalay inuu dhiibsanaado, inuu wax ka leeyahay cuntadoodu gaar ahaato oo wax meeshuu seexanay gaar ahaato. Dee qof raaxaysanaya ciidan looguma talagelin ciidan.
Waa gartay.
Waa kaasa.
Gabagabadii, maxaa ku kalifi kara in Cabios oo xilligan baraha bulshada soo fadhiistay islamarkaana arrimaha ka sheekeeyo?
Horta waxaa ku kalifi karaa waxay la tahay dana gooniya laga leeyahay.
Waa gartay.
Qof baa dana ku wata, asagana mashruuciisa ka dhacsanaya oo waxa kan la yidhaahdo dee magaalo jooggiisu ka dhacsanaya. Qofkaas baana waxa kala tahay mas-uuliyaddeeda qaadanaya inaa ciidan Soomaaliyeed lagu sumcad dilo qof shaksiya ama madaxweyne dalka soo xukumi jiray ama madax dalka soo martay lagu sumcad dilo, la yidhaahdo waxay tababarayeen ama dalka ka codsadeen inay u tababaraan khaniisiin ama inay dalka u tababaraan burburiyaan ama inay laba qof oo malyan oo Soomaaliya dilaan. Waxa kan la yidhaha qofka dee ku dhahaya maanta ama ku shaabadaynaya Farmaajiya waxaa ka dambeeya Xasan Cali Khayre iyo madaxda dalka xukumaysay, dee waa dhaqan xumo ayo waxa kale yidhaha fadeexad lala doonaya inaa ciidanka Soomaaliyeed iyo madaxdii dalka soo martay ee tagtay maanta. Dee madaxweyne kasta oo anigana xukuma, aniga qof askari ana cidna uma shaqeeyo, cidna wax kale yidhaahdo madaxweynena uma shaqeeyo, ee waxaan u shaqeeya shacab Soomaaliyeed oo lay dhaariyo aan kitaabka gacanta u saaray. Laakiin uma dhaaran Xasan Sheekh Maxamuud, umana dhaaran Farmaajo, umana dhaaran Xasan Cali Khayre, umana dhaaran waxa kale Xamse Cabdi Barre. Ee waxaan u dhaartay ummadda Soomaaliyeed baan u dhaartay inaan cadowga ka difaaco, inaan waxa kale igu seexdaan, inay igu ladaan aabbaha iyo hooyada iyo walaaladay. Saasaan anigu dee u qortay ciidanka, uma dooran inaan qof daba taagnaado weligay, qof dee berrina imaan kara, berrina tegi kara. Saasaan anigu ciidanka waxa kale uma soo gelin.
Waa tahay. Ciidankii Eritrea ayaa ka mid ahayd taliya Jarmal.
Aad iyo aad.
Iminka Nairobi ayaa joogtaa. Maxay tahay sababta Nairobi u joogtay?
Horta anigu waxaan ku imaaday fasax baan ku soo qaatay ama fasax baan soo qaatay aan ku joogaa halkan. Insha Allahna waxaan rajeynaya inaan laabto wiigagaa soo aadan oon dalkii dib ugu laabto. Wejiga labaad ee dagaalka ka socda lagaga soo horjeeda khawaariijta lagu ciribtirayana aan ka mid noqon doono insha Allah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa taliya Jarmal oo ka mid ah ciidamadii dabcan Eritrea loo qaaday, kadibna kusoo tababartay soona laabtay. Waxa uu warbixin inaga siinayay Cabios oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u qabsaday, isagoo fadeexo weyn u geystay madax ka mid ah madaxdii soo martay dalka Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmayna, saaxib yaal, balantaynu waa idinkoo muuqaalkan meel sare gaarsiiya.